Cabdalle, maxaad noogu sheegi kartaa ama maxaad ka garan kartaa doorka odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo culummadu ay ku leeyihiin si loo difaaco xuquuqda bulshada?
Waa su-aal fiican. Odayaasha dhaqanka, culimada, dhalinyarada, dhammaantood waa dhaqdhaqaaqyo bulsho rayid ah oo xoog badan oo loo baahan yahay. Soomaalida dhaqanka, odayaasha dhaqanka oo beelaha waxay muddo soo ahaayeen hanaan u dhigma dowlad u dhigma. Waxay xallin jireen khilaafaadka oo u dhexeeya qabaa'ilka, dhiigga iyo diyada iyo magta ay xallin jireen, khilaafaadka ka dhasha guurka iyo waxaasay samayn jireen. Dadku inay isdhex galaan oo integration sameeyaan oo kala guursadaan ay caawimaad u ahaayeen, nabaday horseedi jireen bulshooyinka maadaama baadiye ay ku noolaayeen inay isla degaan. Oo waxaa aad u badnaa khilaafaadka qabaa'ilka oo xagga xoolaha iyo daaqsinka iyo muranka ka dhashay biyaha iyo beeraha badnaan jiray, waxaasay saameyn. Marka muddo dheer waxay ahayd dadka wax soo xelin jiray. Matalan, tusaale waxaan ku siin karaa, dhowaan hay-adda Qaramada Midoobay dhaqanka u qaabilsan waxay ku dhawaaqday xeerka la yihahdo Xeer Ciise, oo beesha Ciisaha oo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo deegaano badan, Jabuutiga iyo aada u dega, loo aqoonsaday inuu yahay xeer ka mid a xeerarka caalamiga ah, weliba mid ka mid a hababka lagu xaliyo khilaafaadka Bariga Africa marka la joogo qowmiyadaha. Waa hay-adda UNESCO. Taa waxay muujinaysaa in aqoonsi cad la siiyey mid ka mid a xeerarka qabaliga ku salaysan ee haddana lagu xaliyo khilaafaadka lagu xaliyo oo nabadda dadka u horseedaya. Markaa fiiriso arrintaa iyo aad dib u fiiriso Soomaaliya muddooyinkii dhibaatadii colaadaha ay ku jirtay iyo odayaasha kaalinta ay geysanayeen, runtii door muhiim ah ayay soo qaateen. Waxaase jirta meelo badan oo dhaliilo ah oo waaweyn oo odayaashu leeyihiin. Odayaashu muddooyinkii dambe waxay noqdeen kuwo loo adeegsado, ma aragtay, arrimaha siyaasadda oo xulidda baarlamaanka ka qayb qaadanayeen. Ergadii waa iyagii soo xulayay, ergadaasna waxay markii dambe dooranaysa xildhibaanada. Nidaamkaas wuxuu noqday nidaam musuq badan dhaliyey. Odayaasha dhaqanka waxay sameeyeen oo ku lug yeesheen musuq maasuq aad u badan, heer markii dambe ay soo baxeen oday dhaqameed aan hore u jirin oo magac u yaal oo hadda la sameeyey, oo suuqa inta cimaamad looga soo gado iyo bakoor iyo koofi looga soo gado la dhahayo oday dhaqameed. Qabaa'ilkiyaa sii kala jajabay oo sii yeeshay boqolaal iyo boqolaal odayaal dhaqameed. Marka odayaal dhaqameedka la ixtiraami jiray waa laga tegay, waa loo gudbay. Koonfurta waxaa ugu badnaato arrintaas oo suuq sicir bararka odayaasha meesha uu ka dhacay koonfurta ugu badnaato, laakiin wax badan oo fiican ayay runtii soo qabteen. Markaa u timaado culimada, door weyn ayay iyaguna soo lahaayeen. Weli Soomaalidu culimada wax badan ay ka dhigaysataa. Soomaalidu wax kasta markii ay ku qaldamaan ama wax kasta ay sameeyaan oo qalad ah, haddana arrinta ku saabsan diinta markay xaggeeda tahay, waxaa moodaa inay xataa khilaafaadka lagu xaliyo qabsoomi karaan. Dhowaan waxaan toddobaad ka hor ayay ahayd, waxaan daawanayay gar 27 sano socotay oo u dhexaysay laba beel oo ku wada nool Puntland, oo nin ka mid a hadda kahor shil baabuur uu ku dhintay magaalada Muqdisho 27 sano ka hor. Gartii 32 sano ka hor exactly, gartii lagu xaliyey dhowaan Garowe lagu xaliyey oo mag diye ah ay kala qaateen oo khilaafkii uu lasoo dhameeyey. Arrintaa maxkamad ma xallin, dowlad ma xallin, waxaa xaliyey culimo oo intay fariisteen fiiriyey xukunka, fiiriyey, soo saaray xukun, labadii beelna ay ku qanceen. Arrintaa waxay joojisay khilaaf 32 sano socday ayay joojisay. Marka waxay ku tusinaysaa ixtiraamka weli loo hayo culimada. Ha yeeshee dhaliilo badanaa jira. Culimo badan waxay ka qayb galeen dagaalkii, culimo badan waxay kooxihii ma aragtay xagjirka ahaa ee dadka dilay ee qarxiyey oo Shabaabka ka mid yihiin, dad badan oo culimo magac culimo wata ayaa saameyn runtii ku lahaa aas-aaskooda, abaabulkooda. Waxaa kasii horreeyey maxaakiimta Islaamiga, waxaa kasii horreeyey qolo kale oo Itixaad la dhihi jiray oo sagaashamaadkii iyadana waddanka ka jiri jirtay. Iyadana dhinacaas barmadow ayay culimmada runtii ku noqotay. Laakiin culimo badan ayaa markii dambe gadaal u soo baxay oo yidhi waxaa wax socon kara ma ahan, oo si publicly ah arrimaha u cambaaray oo ay tahay in la muujiyo oo la xuso. Dhalinyaradu weli waa xoog weyn. Soomaaliya waa waddan ka mid a wadamada la yidhaahdo Africa marka laga hadlo wadamada ugu mustaqbalka fiican. Sababta wax kale ma ahan, waa 70% wax ka badan inay dadkeeda yihiin dhalinyaro da'da 18, 25 ilaa iyo 35 jir ayaa la yidhaahdaa ayay u badan yihiin dadkeeda. Marka xoog muuqda waaye, waa nambarka ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka runtii jooga waaye. Taa marka waxay muujinaysaa doorkooda iyaguna inaanan marnaba la dafiiri karin. Laakiin su-aasha weyn oo taagan waxay tahay, doorkaas aan sheegay ee ka culimada, ee ka odayaasha iyo kan dhalinyarada si facaali ah, si effective ah, si wax ku ool ah ma loo ciyaaraa, ma loo qaataa oo ma looga faa'iidaystaa?
Isbeddel positive oo xagga wanaagsan in lagu keenana ma la sameeya, ma loo adeegsadaa mise? Waay su-aasha taagan. Waxaan wanayaa taa jawaabteeda qof kasta oo Soomaaliya ayaa maanta fahmi kara oo garan kara jawaabta saxda ah.
Waxaa la sheegaa, Cabdalle, warbaahinta ama suxufiyiintu inay yihiin ilaaliyaasha xuquuqda aadanaha tan koowaad inay yihiin. Suxufiyiinta Soomaaliyeed door noocee ah ayay ka ciyaari karaan si loo helo bulsho rayid oo dhisan, xuquuqda qofka muwaadinka ahna loo ilaaliyo?
Saxafiga shaqada koowaada loo dira waxay tahay in uu cod yahay, codka uu yahay bulshada, wuxuuna ka ilaaliyaa bulshada in ay ku xadgudbaan dadka awoodda leh, dadka hubka haysta, dadka lacagta haysta, dadka siyaasadda ku fadhiya, kursiga siyaasadda ku fadhiya, inaysan ku xadgudbin bulshada. Marka doorka hadduu saxafiga fahmi waayo, sabab kale oo uu u taagan yahay oo uu maaragtaa wax ku qaban karo ma ay jirto. Haddii laakiin ay fahmaan, waxay samayn karaan isbeddel aad iyo aad u weyn. Saxafiyiinta haddaysan jiri lahayn waddanka ama waddan kastoo keliya, Soomaaliya kama hadlayo, meel walba oo ka mid ah mugdi ayay geli lahaayeen bulshooyinka, sababtoo ah saxaafaddu waa meesha keliya laga baqaayo inay soo bandhigto ceebaha, waa meesha keliya siyaasiyiintu ay ka cabsadaan inay dabagal ku samayso. Awooddaas marka saxafiga haysta, qof kaloo haysta ma jiro. Qofka saxafiga ah ee qalinka iyo kaamirada iyo buugga wata ayaa haysta awooddaas. Waa codka marka uu hadlo oo uu yidhaahdo waxaan ayaa jira, ay siyaasiyiintu baqaan, ay cabsanayaan. Marka codka waxaa lagu waardiyayaa bulshada, bulshadana waxaa looga waardiiyay xadgudub inaanu ku dhicin. Nasiib darro, dadka Soomaaliya iyo saxafiyiinta Soomaaliya waxaa moodaa colaad badanaa jirtay, wariyaasha waa la laayay, dhibaato badanaa ku dhacday, qaar badanaa barakacay, qaar badanaa ka tegay shaqooyinkii, shaqooyin kale u wareegay, qaar badanna waxay goosteen in ay isgaabiyaan oo aysan wax badan ka hadlin. Laakiin waxay u baahan tahay, haddii la rabo in dib loo soo celiyo saxaafad xoog leh oo macno leh, in arrimaha hadda aan sheego amniga ugu horrey wax laga qabtay u baahan tahay. Waxaanse rabaa inaan baraarujin ahaan u sheego, saxaafaddu kaalinta weynay leedahay ma ahan inay nidaamka taageerto, ma aha. Saxaafaddu nidaamka ma taageerto. Saxaafad taageeraysa nidaamka waa saxaafad ka fog xaqiiqda, ka fog waay. Dowladda waxay leedahay hay'ado brobagando oo warka u faafiya, u sheega. Idaacaday samaysataa, telefishinay samaysataa, meelahaasay ka hadashaa, warbaahinta bulshaday wax ku soo qorataa. Waa iyada iyo yeelkadeed. Adiga saxafiga ah waxba kaama quseeyaan waxa ay dowladdu sheeganayso. Waxaa ku quseeya maxaa ka run ah, maxaa ka jira, inaad dabagal ku samayso oo baarto. Waxaa kaloo ku quseeya inta ay sheegeen inta ay ka tageen inaad raadiso ayaa ku qusaysa. Shaqadaadu ma ahan intii ay dowladdu sheegatay inaad usii sheegto oo usii nashriso, shaqadaadu ma aha. Saxafiga Soomaaliyeed waa inuu fahmaa shaqadiisu ama shaqadeedu inaysan ahayn faafinta iyo sii gudbinta wax ay dowladdu hore u sheegatay, ee waxaa shaqadiisu tahay raadinta waxa ay dowladdu qarisay, waxa ay ka tagtay, waxa ay noo sheegi weysay, waxa ay naga qarinayso raadinteeda. Waa inaan galgalnaa, baarnaa, faydnaa, dabagal ku samaynaa, soo bandhignaa, xitaa hadday ku jirto ceebaha iyo dhaliilaha. Sidaas ayay bulshadu ku noqon kartaa bulsho caafimaad qabta, bulsho la saxo qaladaadkeeda, la iskula xisaabtamo. Mathalan, canshuur ayaa dadka laga qaadaa, ganacsatada ha ugu badnaato, wiilasha bajaajta wada ha aadaan, meel walbay joogaan, dadka dekedaha wax kala soo dego, meel kastoo ka mid a Soomaalida ka mid ah iyo Somalilandba ka mid ah ayaa laga maarata laga soo qaadaa canshuurta laga qaadaa. Canshuurtaas sidee loo isticmaalaa? Jid mana loogu dhisaa? Isbitaal mana lagu sameeyey? Caafimaadka wax mana looga qabtay? Amniga wax mana looga qabtay? Su-aal taagan waa. Haddii laakiin dowladda ama maayarka ama guddoomiyaha ama uu meel wasiirku soo istaago ee uu hadal iska sheegto oo uu yidhaahdo canshuurtiina maaragtaa si fiican baan u samaynay, dakhligana wuu kordhay, waa la maarata wax walba waa fiican yihiin, adiga saxafiga waxaa ku daba yaallo nambarka inaad daba gashid. Meeqa waa xisaabta la sheegay? Imise canshuurta waddanka soo gashay? Sidee loo maamulay? Dowladdu maxay qaadatay? Madaxweynuhu imisoo xaday? Waa inay su-aasha isweydiisaa. Madaxweynuhu wax ma xadi karaa? Dadku inay fahmaan aan rabaa. Madaxweynuhu haa, wax waa xadi karaa, waa xadaa, bini aadan waay, bini aadamku qalad waa sameeyaa. Wasiirku wax ma xadaa? Haa, wuu xadi karaa, waa bini aadan, waana xadaan, way dhacdaa. Soomaaliya meelaha ugu musuqa badan number one aan uga jirnaa, kaalinta koowaad adduunka waddanka musuqa ku hogaamiyo Soomaaliya la dhahaa. Waa iska cadda adduunka oo dhan, waddanka ugu liita caafimaadka, waddanka ugu liita musuqa, waxaasoo dhan ana waa run, wax qarsoon maaha. Maxaa marka annaga shaqadeena saxaafada ay tahay? Waa in aan waxaa dabagalnaa oo aan kula xisaabtanaa dadka waxaa sameynaya. Baqdinta iyo amni darrada way jirtaa, Oo saxafiga Soomaaliya ku nool waa ogahay inuu isleeyahay amnigaaga khatar ha gelin, laakiin siyaabo badan oo warbixinada loo gudbin karaa jirto. Waxa contribution lala samayn karaa oo bahwadaag lala noqon karaa oo aad xogta isku darsan kartaan oo xogta intaa ururisaan isku darsan kartaan saxafiyiinta kale oo banaanka joogta, iyagaa marka soo baahin karaa arrintaa. Markay arrimo badan maarata wadamo badan oo caqabada ay ka jireen, saxafiyiinteedana saasay u shaqeeyeen. Saxafiga Soomaaliyeed shaqo weynaa u taalla, shaqadaasaa laga rabaa, ma aha inay ka seexdaan. Waxyaabaha waaweyn oo taagan oo laga gaabiyey arrimaha xuquuqda aadanaha ka mid ah. Waddanka 3 milyan in ka badan ah oo haween iyo carruur u badan ayaa barakacsan. Caawimaadii loogu talagalay xagee ka baxdaa? La isma weydiiyo. Waddanka waa meesha hooyada iyo dhallaanka ay caafimaad darrada ugu badan ugu dhimanayaan waa Soomaaliya. Xagee aadaa wixii loogu talagalay? Maxaa loogu sameyn waayey daryeel caafimaad? Waxyaaba yaryar oo la qaban karo oo la sameyn karo MCHyada ka mid yihiin, maxay dowladdu u sameyn weysay? Waxaasoo dhan isla xisaabtankeeda waxaa bilaabi kara saxaafadda. Adiga saxafiyow, waxaa ku saaran dadaalkaas iyo shaqadaas. Iska jooji waxa kaloo ku mashquulsan tahay, iska jooji waxa kaloo micno darrada ah ee waqtiga kaa luminayo, usoo jeedso inaa u adeegto bulshadaada.